أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس، من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 235aad oo ka mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 32aad min suurati Almaa'ida. Waxaa inoo soo dembeysay khabarkii iyo warkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo sheegay laba wiil oo uu Aadam calayhi salaam uu dhalay. Khabarkaas la soo wariyey ayaa markaas qisadani daba socota, oo wixii ka dhashay baa la sheego. Waxaa la yidhi: min ajli daalika, kaas darti uu midkii walaalkii dilay uu sameeyey, katabnaa calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaan ku jidaynay, annahu sha'niya xaalku inuu yahay, man qatala nafsan, naf ruuxii dila, bikayri nafsin, naf la'aan uu qatalathaa ay dishay, naf ay dishay la'aanteed naf u dila, qofkii u dila naf, naf ay dishay la'aanteed, haddii intay naf goysay oo shuruuddii qisaasku ay ku soo dhammaystirantay, mawaanicdiina la waayey, markaas loo dilahayo wixii ay dishay, laga hadli maayo, taas waa laga soo reebay. Aw fasaadin, aw bikayri fasaadin u dila, fasaad ataahu uu qofkaasi la yimid, fil ardi, dhulka dhexdiisa uu fasaadiyey, u dila la'aantiis, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, waxaabaad u malaysaa oo uu la mid yahay isagoo dadkii dhammaantood ballaayey yuu la mid yahay. Waman axyaahaa, naf ruuxii nooleeyana, fakaannamaa axya annaasa jamiican, waa sidii asaga oo dadkoo dhanba nooleeyey. Walaqad jaa'athum, xaqiiqadii reer Banu Israa'iil waxaa u timid oo soo gaadhay, rusulunaa ayaa soo gaadhay oo u timid, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad ayay ula timid. Humma inna kaiira minhum, haddana in badanoo ka midihi, bacda daalika, rusushaa timid iyo mucjisaadkaa soo gaaray kabacdi bay, fil ardi musrifuuna la musrifuuna, dhulka dhexdiisa ay kharibayaan oo ay xadka ka tilaabayaan. Innamaa jazaau aladiina, kuwa abaalkooda waxa weeyaan oo keliya, yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la dagaalamahaya, warasuulahu la dagaalamahaya, wayascawna, ordahaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan, liajli fasaadin ordahaya, kuwaasi an yuqataluu, abaalkoodu waa in la laayaa oo aad loo dilaa, aw yusallabuu, ama la salbiyaa oo la delandalaa, aw tuqataca aydiihim, ama gacmahoodiiyo wa arjuluhum la gooyaayo, min khilaafin loo gooyaa si isdhaaf, aw yunfaw min alardi, ama dhulkaba laga cayriyaa. Daalika kaa la soo sheegay khisyun lahum, hoog buu ayaga u yahay fi dunya, walahum, kuwaasi waxay leeyihiin, fi alaakhirati cadaabun bay leeyihiin, cadiimun oo weyn. Daalika midkaa la soo sheegay lahum, ayaga ayuu u yahay, khisyun, dulli yuu u yahay, fi dunyaa buu u yahay.
Adduunyada dhexdeeda arrintaasi dulligu u yahay ayaga. Walahum fi laakhirati, aakhiro dhexdeedana waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo cadiimun weyn. Ila aladiina kuwii mooyaane oo aan cadaab cadiima lahayn, taabuu toobad keeneen, min qabli an taqdiruu calayhim, intaydan karin ka hor oo aydan qabanin oo gacanta ku dhiginin. Faaclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay kafuurun inuu yahay lahum ayaga, raxiimun dembigoodana dhaafaya. Ogaada mar hadday ka toobad keenaan macaasidii iyo dunuubtii, intaydan adinku gacanta ku dhigin ka hor ay soo noqdaan, kuwaasi markaa cuquubaddaa yeelan maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa iska dhowra, Ilaahay caradiisa iska dhowro, iska ilaaliya. Wabtaquu ilayhi alwasiila, xaggiisana u dalbada wax aad ku gaadhaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo daacadiisa. Wabtaquu ilayhi alwasiila, wax idin gaarsiiya, wax idin gaarsiiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa oo idin dhoweeyana raadiya. Wabtaquu ilayhi alwasiila, wax idin dhoweeyana raadiya, wax Ilaahay idin dhoweeya oo taaco iyo qurbo ah oo Rabbi idin dhoweeyana dalba oo raadiya. Wajaahiduu fii sabiilihi, jidkiisana u jihaada. Waxyaabaha wasiilada ah ee Ilaahay loogu dhowaado, waxyaabaha ugu ajarka iyo qiimaha badan yuu ka mid yahay. Lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan sidaa yeela. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, low anna lahum, hadduu ayaga u sugnaan lahaa, maa fil ardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaaday, iyo wa midlahu, mid asagii la mida, macahu, xaalo uu kaa la jiro haddana, liyaftaduu bihi, say isugu furtaan, min cadaabi yowmi alqiyaamati, cadaabka maalinta qiyaamaha ay isugu furtaan, waxaasoo adduun ah, maa tuqbila minhum, lagama aqbalahayo. Walahum, kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, aliimun oo xanuujinaya. Min ajli dalika, ay min ajli qatli bni aadama akhaahu, min ajli qatli bni aadama akhaahu, kii ina aadanha ahaa, kii ina aadan ahaa inuu walaalkii dilay dartii, ay aladii facalahu uu sameeyey Qaabiilu, kii lagu magacaabay ee qaatilka ahaa, wixii uu sameeyey darti ayaan katabnaa, bimacnaa sharacnaa, aan ku jidaynay, calaa banii Israa'iila, waxaan ku jidaynay korkooda sidan soo socota: annahu sha'niya xaalku inuu yahay man qatala, ruuxii dila, nafsan dila, bigayri nafsin, naf la'aanteed, qatalathaa, ay naftan la dilay ay dishay, aw bigayri fasaadin, ama fasaad la'aan, fasaadkoo ataahu uu la yimid kan la dilay, fil ardi kula yimid, oo min kufrin, gaalnimo ah, aw zinan, ama zina, isagoo guur maray xalaal ah, aw qatci tariiqin, inuu waddadii galay ah, ow naxwi daalika ah, sidaas asagoon intaa ku mutaysan qofkii qof dila, faka'annamaa qatala annaasa jamiican, waaba asaga oo dadkii oo dhan dilay. Maxaa leeyahay? Hal naf ah xurmadeed waxay la mid tahay nafafta oo dhan bay la mid tahay. Hadduu markaa hal naf ah xaqdarre ku dilay, waxa naf joogta dunida inuu xaqdarre ku dilo wax baciidoo fog ma aha. Waana sidaasoo qofku marka uu dilka bannaysto ama uu caadaysto, cid uu cafinayaa ma jiraan, wuxuu dhowrayaana lama arko. Inuu qof dilay, inuu 100 dilayna waa isugu mid. Waman axyaahaa, ruuxii naftaa nooleeya, oo noolaynteedu maxay noqonaysaa? Bian imtanaca can qatlihaa, dilkeeduu ka joogay, isagoo dili kara ayaanu dilin oo dar Ilaahay uga haray. Faka'annamaa axya annaasa jamiican, waaba sidaa asaga oo dadkoo dhanba nooleeyey. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: Min xaysu intihaaku xurmatihaa iyo wa sawnihaa, naftaas xurmadeeda oo lagu tunto iyo xurmadeeda oo la dhowro marka laga eego, waxa uu la mid yahay qof dadka oo dhan xurmadii ka qaaday oo wada laayey, ama xurmadoodii dhowray oo wada ilaaliyey buu la mid yahay. Saasuu yidhi. Walaqad jaa'athum, ay reer Banu Israa'iil waa laga wadaa. Reer Banu Israa'iil waxaa u yimid oo soo gaaray, rusulunaa baa u yimid, bilbayinaati bay ula yimaadeen mucjisaat. Uma ina kaiiran, in badan oo minhum reer Banu Israa'iil ka mid ihi, bacda daalika marka walaqad jaa'athum waxaa u timid, rusulunaa yaa u timid, ambiyadayadii yaa u timidoo bilbayinaati mucjisooyin ula timid. Reer Banu Israa'iil ambiyo fara badan baa Allah u soo diray, ambiyadaasina mucjisaad bay la yimaadeen. Uma ina kaiiran minhum, in badanoo haddana ka mid ihi, bacda daalika mucjisadaas timid iyo ambiyadaa la soo diray kabacdi bay la musrifuuna fi lardi, dhulka dhexdiisa ay xadka gudbayaan. La musrifuuna fi lardi, dhulka dhexdiisa ay xadka tilaabayaan oo ka gudbayaan, ay mujaawisuuna alxadda, ay mutajaawisuuna alxadda, xadkii Ilaahay iyo seerihii Allah u dhigay bay ka tilaabeen. Bilkufri bay kaga tilaabeen inay gaaloobeen, waalqatli ay kaga tilaabeen inay xaqdarro ku dileen dadkii, iyo wagayri daalika intaa waxaan ahaynoo macaasi ah. Wanasala waxaa ku soo degay fi lcuraniyiina. Alcuraniyiina waa qolo ka mida qabaa'ilkii Carbeedee. Kuwaas waxaa ku soo degay lamaa qadimuu lmadiinata, magaalada markay yimaadeen Madiina, wa hum mardaa, ayagoo xanuunsan, oo fa adina lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga la u idmay, an yakhrujuu inay baxaan, ilal ibili, geelii ay baxaan, geelii sakadiiyo sadaqada ahaa ama muslimiinta guud ay lahaayeen oo fayga ahaa xaggiisa ay aadaan, oo wayashrabuu ay soo cabbaan, min abwaalihaa, kaadideeda, iyo wa albaanihaa, caanaheeda. Nimankani magaaladii Madiina yay ku daltabyoodeen markay yimaadeen, waxayna muujisteen si been ah inay niman Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ay yihiin, runna kama ahayn. Falammaa saxuu, markii ay caafimaadeen, qataluu raaciya nebiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xoolihiisa kii la joogay bay dileen. Wastaaqul ibila, geeliina waa ay kaxaysteen. Aayaddaas waxaa kusoo qoladaas qisadooda waxaa ku soo degtay aayaddan: innamaa jazaau aladiina, kuwa abaalkooda waxa uu yahay oo keliya, wax kalaba ma ahee, yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la dagaalamaya, wa rasuulahu la dagaalamaya, bimuxaarabati almuslimiin, muslimiinta oo ay la dagaalameen darteed bay ahaadeen kuwa Alle iyo rasuulkiisa la dagaalamaya, wayascauna, dadaalaya oo ordaya, fil ardi, dhulkii dhexdiisii dadaalaya oo ordaya. Yascaun bimacnaa yacmaluun, ile sacyiga camal waa loo isticmaalaaye. Yacmaluuna, shaqaynaya oo falaya, fil ardi, dhulkii dhexdiisii falaya, fasaadan falaya. Markaa fasaadan mafcuulu bihi bay markaa noqonaysaa. Amase yascawna, degdegaya oo ordaya, yusricuuna weeye ee fil ardi fasaadan liajli fasaadin, fasaad darti, markaa mafcuul liajlihi bay noqonaysaa markaa iyada. Oo fasaadkaasi waa maxay? Biqaci ariiqi, waddada inay gooyaan oo jaraan oo muslimiinta ay waddooyinka u galaan. Kuwaas abaalkooda waxa uu yahay oo keliya an yuqataluu, in la dilo, in la dilo. Waa in qataluu faqad, haddii ay wax dilaan keliya, haddii aysan xoolo qaadanin ee ay wax dilaan in la dilo. Aw yusallabuu, ama la daldalo, tiir lagu taago. Yusallabuu, la daldalo oo tiir lagu taago. Tiir ku taagiddaasi ama ayagoo nool tiirka ha lagu taago oo ha lagu musbaaro, muddo ka bacdina ha la dilo, ama dhiigbaxba ha u dhintaan inta meel laga mudo, ama markii la dilay ka bacdi ha la suro bakhtigooda halkaas ha la suro.
Waa haddii ay wax dileen, xoolihiina ay dhaceen, labadaasaa la ysugu daraya. In la dilo iyo in la daldalo yaa la ysugu daraya. Aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum, in gacmahooda iyo lugahooda la gooyo, min khilaafin, xaale ay isweydaarsan yihiinoo isdhaaf ay yihiin. Waa haddii aanay wax dilin, laakiin jidkiina ay galeen, dadkii cabsigeliyeen, xoolihiina ay dhaceen. Aydiyahum waxaa laga wadaa alyumna, waa gacantii midig, gacmahoodii midig yaa laga wadaa. Wa arjuluhum, lugahoodii alyusraa ee bidixda ahayd. Marka gacanta midig iyo lugta bidix baa la jaraya. Tuqataca aydiihim, gacmahooda la gooyo, iyo wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, si isdhaaf ah, min khilaafin, si isweydaar oo isdhaaf ah, oo gacantii midig iyo lugtii bidix saasaa loo jarayaa. Markaa gacanta midigna cumaan cugta yaa laga goynayaa, gacanta midig cumaan cugteedaas hore yaa la goynayaa. Lugta bidixna caaradda hore yaa la goynayaayoo meesha soo yaro buuran ka horaysa, kala goys yar bay leedahay, sida gacantan oo kaleeta ah bay leedahay. Meesha kala goyskeeda oo kale lugtu ay leedahay yaa laga goynayaa. Ee gomadoo dhan la jari maayo, gomadda ruuxuu ku fadhiyo dhan lama goynaye, ku taagan yaho dhan lama goynaye. Cumaan cugta kore oo soo yaro buuran halkaasi waa kala goys sida gacantan oo kaleeta ah. Marka intaasaa la jarayaa, yaa laga goynayaa oo lugta ah. Ciribtii waa loo reebaya, ciribta la jari maayo. Min khilaafin, si isweydaan, ay aydiyahum alyumnaa, gacmahooda midig, iyo wa arjulahum alyusraa, lugahooda bidix. Aw yunfaw min alardi, ama dhulkaba in laga raacdeeyo oo laga saaro oo laga cayriyo oo la musaafuriyo. Ow waa litartiibi alaxwaali, owdatani xaaladahooda yaa sidaa loo kala hor marinayaa. Falqatlu, dilka keli ah, liman qatala, waa kuwii wax dila, faqad oo keliya, kuwa wax dila waa la dilaya. Waasalbu, in la daldalaana, liman qatala, waa ciddii dadka dishay, wa akhada almaala, xoolihiina qaaday. Waalqatcu, oo lugahaya gacmaha la jaraana, liman akhada almaala, waa ciddii xoolihii qaaday oo walam yaqtul, waxba aan dilin. Waannafyu, musaafiriintiiyo raacdayntuna, liman akhaafa faqad, waa cidda dadka cabsi gelisay. Iyagu cidna ma dilaan, xoolana ma dhacaan, dadkay handadaan oo cabsi geliyaan, ayagoo dowladdan ku baxsannahay oo mucaarad baan ku nahay leh, waddooyinkay xirayaan, musaafiriintay xayirayaan, waxaasay samaynayaan. Kuwaas marka haddii gacanta lagu dhigo waa la musaafurinayaa, waddan kale lagu musaafurinayaa ama xabsi baa lagu xiraya. Qaalahu Ibnu Cabbaas, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa yidhi in loo kala tartiibiyo axwaashooda. Wa calayhi Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina sidaasuu qabaa. Wa asaxu qowlayhi, laba qowl oo imaamu uu leeyahay midka sixada badani, anna asalba, daldalidda, alaaan, waa 3 maalmood, bacda alqatli, markii la dilo kabacdi. Markii ay dhintaan oo la dilo kabacdi ayaa tiirar lagu taagayaa si loogu quusqaato oo dadku ay u arkaan. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi, waa qowlkii kale eh, qablahu, qabla alqatli, dilka hortiisuu ahaaday, qaliilan, xoogaa yara. Marka hore tiir baa lagu taagayaa. Tiirarkaas marka gacmaha waa laga musbaarayaa, lugahana waa laga musbaarayaa, tiirkii baa saas loogu taagayaa, meel koro weeye. Markaa kabacdi haddii la rabo waran baa caloosha looga mudayaa ama halbowlo looga mudayaa, dhigbaxay u dhimanayaan marka ayada. Wayalxaqu binafyi, nafyiga waxaa haleelahaya oo la mid ah, maa ashbahahu, wixii kula mid ah, fi tankiili, xagga cuquubadda kula mid ah.
Oo min alxabsi iyo wagayrihi ah. Haddii la musaafuriyo wixii la mid ah oo cuqubadda kula mid a booskiisuu gelahayaa, sida maalanba ayadoon magaaladii iyo waddankiiba laga musaafurin in jeelka iyo xabsiga la dhigo. Daalika aljazaau almadkuuru, abaalmarkaa la soo sheegay, lahum khisyun. Marka khisyun waa mubtada mu'ahar, lahumtina khabarkeedii wey. Lahum ayaga ayay u tahay khisyun dulli, dulligaasoo fi dunyaa ahaaday, hoojin iyo dullayn ayay u tahay. Walahum kuwaasi waxa ay leeyihiin fil aakhirati ay leeyihiin, aakhirada dhexdeedana waxay leeyihiin cadaabun cadiimun yay leeyihiin. Ila aladiina ma ahe oo ayagu cadaabkaas cadiimka ah haddii ay toobad keenaan aakhiro yeelan maayaan. Taabuu toobad keena, sidoo kalena xukunka noocana lagu fulin maayo. Min qabli an taqdiruu calayhim, intaydan qabannin, intaydan qabannin ka hor. Haddii adinkoon qaban intuu toobad keeno asagu isi soo dhiibo oo idhaahdo anigu taa'ib baan ahay, falfalkii xumaa aan ku jirayna Ilaahay baan uga toobad keenay uu yidhaahdo, la odhan maayo tuuggii burcadka ahaa weeye, Ilaahay baa inoo keenaye aynu xukunkii ku filinno, la odhan maayo, ee waa la iska daynayaa. Ila aladiina taabuu, kuwii toobad keeni maahe oo min almuxaaribiina ka mida, kuwii Allihii rasuulkiisa la collaytamay oo muslimiinta ku baxay, iyo walqutaaci, kuwii oo waddada galahayoo jidka goynhayay, min qabli an taqdiruu calayhim, intaydan qabannin. Faclamuu, ogaada muuminiintiiyo, anna Allaha Ilaahay kafuurun lahum, inuu u dhaafahayo maa atowhu, wixii ay la yimaadeen, raxiimun bihim, Alla u naxariisanayo. Cabbara bidaalika, sidaasaa Ilaahay ka cabbiray arrinkooda, duuna falaa taxuduuhum, falaa taxuduuhum Ilaahay ma dhihin, xadka ha ka oofinin Ilaahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala, liyufiida, si arrinkaasi u faa'iideeyo, annahu laa yasqutu canhu, inaanay uga dhacaynin, bitowbatihi, toobadkeenkiisa aan uga dhacaynin, ilaa xuduudullaahi maahe, xadkii Ilaahay mooye wax kale in aanay toobadkeenkiisa uga dhacaynin, duuna xuquuqi alaadamiyiin, marka laga soo tago xuquuqda aadamaha. Kadaa dahara lii, saasuu Suyuudi raxmatullaahi calayhi, sidaas aniga ii muuqatay. Walam ara man tacarada lahu, qof arrinkaas u banbaxdayna ma aana arkin, wallaahu aclam. Fa idaa qatala, hadduu wax dilo, wa akhada almaala, xoola uu qaato, markaa kabacdina uu toobad keeno, yuqtalu, waa la dilaya, oo ruuxuu dilay oo mumin muslimka ahaa baa loo dilaya. Wa yuqdacu, gacmaha la goynayaayo, xoolihii uu qaaday baa gacmaha loo goynaya. Walaa yuslabu, laakiin la deldeli maayo oo tiirka lagu xiri maayo. Wa huwa asaxu qowlay Shaaficiyi, Imaamu Shaafici laba qowl uu leeyahay midkood weeyaan, qowlka labaadna waxoo dhan waa ka dhacayaan. Fi Ibni Kathiir waxaa ku sugan inuu yidhi: daahiru alaayati yaqtadii suquuta aljamiici. Aayadda daahirkeeda waxaa ka muuqata wax loo haysta nimankaasi hadday toobad keenaan in aysan jirinin, yaa aayadda daahirkeeda ka muuqata. Wuxuu kaluu ku daray: wa calayhi camalu saxaaba, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaamna camalfalkoodu saasuu ahaa, oo dad intay burcad noqdeen, dad dileen, xoolo dhaceen, fasaad fara badan sameeyeen xilligii saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam oo toobad keenay oo soo noqday, dadkaasi waxba looma raacanine waa la iska sii daayo, faraha laga qaaday. Saasuu Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayh. Marka qowlka kale ee Shaaficiga ee laga saxsan yahay ayuu marka hadalkaasi waafaqsan yahay. Walaa tufiidu towbatuhu bacda alqudrati calayhi shay-an, wa huwa asaxu qowlayhi aydaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, marka walaa tufiidu, waxba faa'iideyn mayso, towbatuhu, toobadkeenkiisa, bacda alqudrati calayh, markii gacanta lagu dhigay kabacdi, isagoo burcadnimadii ku jira oo dagaalamaya Yaa la hareeriyey, dhab baa la siiyey. Markii la qabtay kabacdi buu wuxuu yidhi: atuubu ila Allaahi. Wax alle waxay u faa'iidaynaysaa lama arkee, xadkii Ilaahay sheegay baa la marinaya. Toobadda oo bacda alqudrati ahaatay laa tufiidu shay. Markii la qabtay kabacdi toobadkeenkiisu waxay faa'iidaynaysaa malaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah iyo rasuul rumeeyow iyo intii la rumeeyaba la rabay dhammaanteedba, ittaquu llaha, ay khaafuu ciqaabahu, Ilaahay ciqaabkiisa iska ilaaliyo, iska dhowro. Bian tutiicuuhu, waxaad Ilaahay cadaabkiisa isaga dhowraysaan oo waa inaad Ilaahay ateecdaan. Wabtaquu, dalba oo raadiya, ilayhi, alle xaggiisa u raadiya, alwasiilata, wax idiin dhoweeya. Wabtaquu ilayhi, alle xaggiisa u dalba oo u raadiya, alwasiilata, wax Ilaahay idiin dhoweeya subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay idiin dhoweeya u dalba. Marka alwasiila waa kaa fasirayoo kuu yidhi: maa yuqaribukum ilayhi, wax Ilaahay idiin dhoweeyo oo min taacatihi ah. Marka Ilaahay caradiisa iska ilaaliyo oo iska dhowra oo wajtanibuu almanhiyaat. Taqwadu waxay noqonaysaa markaas wixii Ilaahay naga reebay oo aanu ka harno yay noqonaysaa. Wabtaquu ilayhi alwasiilana waa taacaadkii iyo camalkii saalixa ahaa ee Ilaahay noo dhoweynayey oo Rabbi raalliga nooga noqonayey. Wajaahiduu fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisana ku jihaada, liiclaa'i diinihi, si Ilaahay diinkiisa aad u saramarisaan oo Rabbi diinkiisa u sarreeyo. Lacallakum tuflixuun, likay tafuusuu, si aad u liibaantaan, amase waxaad mudan tihiin haddaad sidaas yeeshaan in aad liibaantaan yaad mudan tihiin. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, low anna lahum, ay low habata, hadduu sugnaado, anna lahum, ayaga inuu u sugan yahay, maa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaaday oo xoolo iyo adduun ah, jamiican, xaal uu dhan yahay, wa midlahu, asagii oo kalena uu ayaga u sugan yahay. Adduunyada waxaa xoolo yaalla dhammaan haddii farta laga saaro, intii adduunka xoolo taallay in la midana loo laba jibaaro oo loogu daro, wax alla waxa adduunka dahab iyo diinaar iyo doolar iyo maal yaalla, farta haddii hal qof oo ka mida laga saaro, loona laba jibaaro oo intii in ka mida loogu daro, macahu, xaal adduunka intii xoolo taallay in kaloo la jirta uu yahay, liyaftaduu bihi, si ay isaga furtaan, min cadaabi yowmi alqiyaamati, cadaabka qiyaamaha, maa tuqubila minhum, laga aqbali maayo. Waa khabaru anna. Maa tuqubila minhum, laga aqbali maayo. Walahum, kuwaasi waxay leeyihiin, cadaabun yay leeyihiin, cadaabkoo aliimun, ay mu'limun, xanuujinaya. Yuriiduuna, waxay jeclaysanayaan oo ay doonayaan, an yakhrujuu min annaari, naarta inay ka soo baxaan. Wamaa hum bikhaarijiina minhaa, kuwa ka soo baxayana ma ay aha. Walahum, kuwaasi waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muqiimun, joogto ah oo daa'ima. Wasaariqu, midkii waxaday ee ninka ahaa, iyo wasaariqatu, middii waxaday ee naagta ahayd, faqtacuu aydiyahumaa, gacmahooda jara, jazaa'an, abaalmarin daraaddeed, amase jasaa'an juusuu waa la abaalmariyey, jasaa'an, abaalmarin baa la abaalmariyey, bimaa kasabaa, wixii ay shaqaysteen, nakaalan, cuquubo daraaddeed baa sidaa loo yeelay, cuquubaduu min Allaahi ka ahaatay. Wallaahu, Ilaahayna, casiizun buu ahaaday, mid arrinkiisa ka adag buu ahaaday, xakiimun, ee xikmad badan. Faman taaba min bacdi dulmihi, markuu toobad keenay, markii uu dulmi galay ka bacdi kii toobad keenay, faman taaba, axadkii soo noqda, min bacdi dulmihi, markuu dulmi galay ka bacdi kii soo noqda, oo wa aslaxa camalahu, camalkiisii hagaajiya, Fa ina Allaha yatuubu calayhi, Ilaahay baa ka toobadkeenahaya, ka toobad aqbalahaya. Fa ina Allaaha, Ilaahay jalla wacalaa, yatuubu calayhi, kaas waa ka toobad aqbalaya. Maxaa yeelay ina Allaaha, Ilaahay, kafuurun buu ahaaday, raxiimun buu ahaaday. Alam taclam, ma waadan ogeyn, Nebi Maxamedow, ama cidda lala khitaabahayo waad og tahayba eh, waa saas, anna Allaaha, Ilaahay jalla wacalaa, lahu, keligii inuu u sugan yahay, mulku samaawaati waalardi, cirar iyo dhul awooddooda. Yucadibu, xaal Alla uu cadaabahayo, man yashaa, cidda uu doono tacdiibahu, wayakfiru, xaal Ilaahay u dhaafahayo, liman yashaau gufraanahu. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin qadiirun buu ku ahaaday. Yaa ayuha arasuulu, rasuulkii qiimiga badnaayo, laa yaxsunka, yaanay ku tiiraanyo gelinin, alladiina suncu ladiina, kuwa falkooda, yusaaricuun, degdegahaya, filkufri, gaalnimada ku degdegaya, oo min aladiina xaal ay kuwa yihiin qaaluu yidhi aamannaa, rumayna, biafwaahihim, qaaluu daalika biafwaahihim, sidaasay afkooda ka dhaheen, walam tu'min quluubuhum, qalbiyadooduna ma aysan rumaynin. Wa min aladiina kuwii haaduu yahuudiyoobayna samaacuuna baa ka mida, saa waa la odhan karaa. Wa min aladiina ka midana waa la odhan karaa oo tii hor lagu cadfi karaa. Min aladiina ka mida qaaluu, min aladiina ah, mintaasi waa bayaaniya macnaha, kuwaasi waa min aladiina kuwa qaaluu yidhi aamanaayo. Wa min aladiina ah, wa min aladiina ah haaduu yahuudiyoobay samaacuuna markaas khabar ka dhigoo mubtada u soo qadar. Hum kuwaas samaacuuna bay ahaadeen, kuwa maqlid badan bay ahaadeen, lilkadibi, beenta. Samaacuuna, kuwa u dhegaysi badan bay ahaadeen oo u soo dhegadhegeeya warka, liqowmin, qolo u soo dhegadhegeeya, aakhariina oo kale, lam ya'tuuka, kuwa kaloo lam ya'tuuka aan kuu imaanin, qoomkaasoo yuxarifuuna beddelaya alkalima. Qolada aan kuu imaanin baa laga sifaynayaa yuxarifuuna, qoomkaasaa laga soo tilcatinaya. Kuwa aan kuu imaaninoo yuxarifuuna beddelaya alkalima, erayadii Alle ee fi towraati ku sugnayd, min bacdi mawaadicihi, meelihii Alla dhigay ka bacdi yay ka beddelayaan. Yaquuluuna, qoomkaasuu dhahaya, in uutiitum, haddii laydin siiyo, haada alxukma, xukunkan almuxarafa ee la gediyo la beddelay, fakhuduuhu, xukunkaas qaata. Wain lam tu'towhu, haddaan laydin siin xukunkaa oo laydinla imaaninna, faxdaruu, iska ilaaliya inaad aqbashaan. Waman yurid illaahu, ruuxuu Ilaahay uu doonayo, fitnatahu, baadiyeyntiisa, falan tamlika lahu min Allaahi shay-an, Alla waxba uga hanan maysid. Ulaa'ika kuwaasi aladiina bay ahaadeen lam yurid illaahu, Ilaahay uusan doonin, an yutahira quluubahum, qalbiyadooda inuu nadiifiyo, uu dembi ka nadiifiyo. Lahum kuwaasi fi dunyaa bay khisyun, khisyun baa lahum u sugnaaday, doolli baa u sugnaaday adduunyada dhexdeeda. Walahum kuwaasina fi laakhirati cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkoo cadiimun weyn. Yuriiduuna, gaaladii naarta gashay waxa ay doonayaan, acaadana allaahu min daalika, an yakhrujuu min annaari, inay naarta ka soo baxaan, saasay doonayaan. Wamaa hum bikhaarijiina minha, kuwa naarta ka soo baxayana ma ay aha. Walahum kuwaasi cadaabun bay leeyihiin muqiimun oo daa'im ah oo aan kala go' lahayn. Marka waa kuwii kufriga iyo gaalnimada ku dhintay weeyaan. Amaa qofkii islaamnimo iyo iimaan ku dhintay asagoo macsiyo dunuub ku raran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa aanu dhaafinin oo sidaas naartii ku mutaystay, kuwaasi naarta way ka soo baxayaan, bishafaacati shaaficiin bay uga soo baxayaan. Wasaariqu wasaariqatu waa bayaanun fii xukmi sariqati suqraa, xatooyadii yarayd xukunkeeda, xatooyadii yarayd xukunkeeda yaa la caddaynayaa. Xatooyadii yarayd xukunkeeda yaa la caddaynayaa bacda xukmi sariqati alkubraa, xatooyadii weyneyd ee dhaca iyo boobka ahayd ee burcadnimada markii xukunkeedii la soo sheegay, middii tuugnimada ahayd Yaa xukunkeeda la caddaynayaa. Midii tuugnimada ahayd yaa xukunkeedii la caddaynaya. Wasaariqu, kii tuugga ahaa ee waxaday, iyo wasaariqatu, midii tuugada ahayd ee waxaday. Al fiihimaa, ashan ku jirtaahi mawsuula wey, bimacnaa alladii iyo wallatii, iyo alladii saraqa wallatii saraqat, saasay ka dhigan tahay. Faqtacuu aydiyahumaa, gacmahooda gooya, ay yamiina kullin minhumaa, mid walbaaba midigtiisa gooye, minal kuuci ka gooye. Kuuc waa halka suulka ka dambaysa wey. Wabayanat isunnatu, sunnadii waxay caddaysay, ana aladii yuqtacu fiihi, waxaa loo jarayaa oo uu xadaynaa, rubcu diinaarin inuu la-eg yahay. Diinaar marka afar loo qeybiyey meesh inuu la-eg yahay. Diinaar marka afar loo qeybiye meesh inuu la eg yahay. Marka diinaarkii haddii 4 garaamoo dahaba uu yahay maalanba, iyo xoogaa jajaba hadduu yahay, waa 4 garaamo oo dahaba maalanba ka soo qaad inuu yahay 4 garaamo oo dahaba, meel 1 garaam bay markaa noqonaysaa. 1 garaam oo dahaba bay noqonaysaa meeshiis. Dahabkaasi marka wuxuu ku qiimaysan yahay hadba qiimaha uu marayo, mar $50, mar $60, mar lacag ka badan, mar lacag ka yar. Waxaa lagu qiimeynayaa hadba intuu la egyahay qiimaha markaas, ama fidaha lagu fasiro, ama shilin Soomaaliya ha lagu sarrifo, ama doolar ha lagu sarrifo, wixii la doono ha lagu sarrifee. Waxaa la eegayaa waxa kan uu xaday 1 garaamu dahaba maalanba inuu la egyahay baa la fiirinaya. Iyo fasaacidan, yacnii wixii ka sii badanna waa la mid. Rubcu dinaar baa laga bilaabayaa iyo wixii ka sii badanba. Wa annahu idaa caada, hadduu mar labaad ku noqdo, mar buu waxaday, waa la gooyey, gacantii midig baa la jaray, caadda waa ku noqday, faquticat rijluhu lyusraa, lugtii bidix ayaa meeshii hore laga goynayo oo loo reebahayo, ciribtii loo reebahayo. Min mifsalilqadami, gomadda mifsalkeeda. Mifsalkeeda waa halkaa idiin tilmaamahayo weeye, meesha soo yaro buuran oo lugta korkeeda ah soo buuran, halkaasaa kala goys ah, meeshaasaa la jiidayaa, saasoo kale u kala baxaysaa iyadaa. Marka caaradda hore ee lugta yaa la goynayaa soo laabatay rijliga asal meesha laga socdana waa halkaa. Qofku meeshuu markuu soconayo dhulka soo qabanayso oo tillaabada ula dheeraynayo waa halkaas weeye. Hadhow markii laga gooyo meeshaas, lug wax soo qabanaysa yeelan maayo, sidii qof qori ku socdoo kale unbuu noqonaya ciribtaa u hartay oo kaleeto. Uma alyadu lyusraa, haddana gacantii bidix baa la goynayaa. Uma rijlu lyumnaa, lugtii midig baa la goynaya. Afartaas markii la jaro maxaa u haray? Wayucasaru bacda daalika, markaas ka bacdi hadduu waxado edbin mooye ee meel damboo la goynayaa lama arko. Qaar dhahayaa tacsiirtaasi qatli bay gaari karaysaana way jirtaa. Jazaa'an nusiba cala almasdari, masdar ahaan yaa loo nasbeeyey oo juuzuu baad odhanaysaa, waa la abaalmariyey. Jazaa'an abaalmarin baa la abaalmariyey. Juuzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin yaa la abaalmariyey. Bimaa kasabaa, wixii ay kasbadeen, wixii ay kasbadeen baa laga abaalmariyey. Wixii ay kasbadeen yaa laga abaalmariyey. Bimaa kasabaa nakaalan liajli nakaalin, nakaalkuna waa cuquuba weeye. Tani waa mafcuulun liajlihi, saasaa loo kordhigay. Nakaalan waa kan kugu fasiray cuquubatan lahumaa. Juusuu waa la abaalmariyey jazaan abaalmarin, nakaalan liajli nakaalin, nakaal darti yaa loo abaalmariyey, cuquubo darteed baa loo abaalmariyey. Nakaala min Allaahi, wallaahu ilaahayna casiisun waa ciso badane, haalibun calaa amrihi, arrinkiisa ka adag, Xakiimun oo xikmaddiisu ay badan tahay. Faman taaba min bacdi dulmihi, markii uu toobad keenay, faman taaba ruuxii toobad keena, min bacdi dulmihi, tuugnimadiisaa ka bacdi. Dulmigu hadda la sheegayaa waa tuugnimada, waa xaday wey. Ay rajaca wuxuu ka noqday cani sariqati, tuugnimadiibuu yuu ka noqday markii la gooyey ka bacdi, markii la soo qabtay, xukunkii ku fulay, gacantii la gooyey ka bacdi yuu Ilaahay uga toobad keenay subxaanahu wa tacaala. Sidaas way dhici karaysa, waa bacda alxad toobaddaas. Qabla alxaddina way noqon karaysaayo, isagoon xadkiiba laga oofinin buu Ilaahay u toobad keenay oo uga soo noqday wixii uu galay. Ilaaba ilaaba isdhiib, xadka ha laga oofiyey ee la odhan maayo, la odhan maayo saas. Markuu sugnaaday ka bacdi, ama iqraarkiisa ha ku sugnaado ama markhaati ha ku sugnaadee, markuu sugnaaday ka bacdina la cafin mahayo oo xadka laga dayn mahayo. Walow kii wax ka xadayba ha yidhaahdo waa iska cafinayaaye. Taasi waxay kuu ahayd markii aadan maxkamadda keenin ka hor bay kuu ahayd inaad iska cafiso. Laakiin mar haddaad maxkamaddii keentay, xukunkiina ku caddaaday, xaq Ilaahay weeye oo bini aadan cafin karayaa ma jiro. Faman taaba ruuxii toobad keenay min bacdi dulmihi, dulmigiisaas oo tuugnimada ah ka bacdi, oo wa aslaxa camalahu, camalkiisa hagaajiya, fa ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa yatuubu calayhi, waa ka toobad aqbalayaa. Ina Allaha Ilaahay kafuurun buu ahaaday, raxiimun buu ahaaday. Fi tacbiiri bi haada maa taqadama, sidan marka la leeyahay oo layidhi Alla waa ka toobad aqbalayaa ee aan la odhanin hadduu dulmigii ka toobad keeno xadka ha ka oofinina, aan la odhanin wixii hore, tii hore ee la soo sheegay xadulxiraabada wixii ku jiray yaa tanna ku jira. Oo waa maxay? Falaa yasqudu kuma dhacahayo bitowbatihi, toobadkeenkiisaasi kuma u dhacayo, xaqul aadamiyi kuma dhacayo. Toobadkeenkaasi uu toobad keenay xaq aadami kuma dhacayo. Falaa yasqudu bitowbatihi, toobadiisa kuma dhacayo, xaqul aadamiyi kuma dhacayo, aadami xaqiisa kuma dhacayo, aadami xaqiisa kuma dhacayo. Marka min alqatci wa raddi almaali. Nacam, bayanat isunnatu annahu in cafaa canhu qabla rafci alimaami saqata canhu alqatcu calayhi Shaaficiy. Maya, taas ma ahee, haddii markii uu waxaday ka bacdi Ilaahay u toobad keeno, kii uu wax ka xadayna uu iska cafiyo, maxkamadda asagoo aan keenin uu iska cafiyo, wixii laga rabay oo xoolo ahaana waa ka dhacayaan, xadkiina waa ka dhacayaan. Hadduuse Ilaahay u toobad keeno oo maxkamaddii aan la geynin, asaguna qiraal uusan ugu teginin, qiraal uusan ugu teginin oo uusan qiranin, cid ku soo ogtayna aysan jirinin, qofkii oo xoolaha uu ka xaday asagu inuu xaqiisii u gudayaa laga doonayaaye, toobadkeenka aad tuugnimada ka toobad keentay xaqii aadanaha kaa cafin mayso oo kaa dayn mayso. Wixii Ilaahay adiga idiin dhexeeyey ha idinka cafiso, kaa cafiso, ha kaa daysi. Alam taclam, ma waadan ogeyn, waabad og tahaye, anna Allaaha Ilaahay jalla wacalaa lahu keligii inuu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka awooddooda iyo sultanadooda. Yucadibu xaal Alla uu cadaabayo man yashaau tacdiibahu, wayakfiru Alla uu dhaafayo liman yashaa cidda uu doono almaqfirata lahu. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir buu ku ahaaday. Wa minhu waxa Ilaahay awoodo oo karaankiisa waxaa ka mid ah altacdiibu iyo waalmakfiratu labadaba. Yaa ayuha arasuulu, rasuulkiiyow, laa yaxsunka aladiina, kuweeyaanay ku murugo gelinin, laa yaxsunka suncu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxa ay sancaynayaan oo ay samaynayaan, ee suncu aladiina yusaaricuun, kuwii degdegahayey filkufri ku degdegahayay, Waxa ay samaynayaan oo gelayaan yaanay ku murugo gelin. Ee yaqacuuna fiihi ay ku dhacahayaan, bisurcatin ugu dhacahayaan. Yusaaricuuna macnaheedu waa sidaas. Ee yudhiruunahu ay bannaanka soo dhigayaan, yudhiruunahu bannaanka ay soo dhigayaan, idaa wajaduu fursatan, fursad hadday helaan, bannaanka ay soo dhigayaan fursad hadday helaan. Gaalnimadii iyo kufrigii qalbiga ay ku qarinayeen ayay bannaanka soo dhigayaan fursad hadday helaan, ay kufrigooda iyo gaalnimadooda ay ku daahirsadaan. Min aladiina kuwii ah qaaluu yidhaahdeen aamanaa waa rumayn, biafwaahihim afkooda ayay sidaa ka yidhaahdeen. Waxay ku tacalluqdaa qaaluuda ayay ku tacalluqdaa. Waa kaa kuli bialsinatihim mutacalliqun biqaaluu. Marka afkay ka rumeeyeen ma ahee, afkay ka dhaheen aamanna, afka bas. Walam tu'min quluubuhum, xaal qalbiyadoodu aanay rumaynin. Wahum kuwaasi almunaafiquuna wey. Wa min aladiina kuwiina ah haaduu yuhuud noqdeen. Sidaa waa odhan karaysa oo kuwan kuwo yuhuudaho waxaa jiray munaafiquul yuhuud, munaafiquul Yuhuudda la odhan jiray oo munaafiqiin ahaa, asalkooduna yuhuud ahaa oo Islaam iska yeelyeel ahaa ayaguna. Sidaa waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa jumla musta'nafa oo ka go'an midda hore oo aan shaqo ku lahayn oo ku cadfanayn baa laga dhigi karaayo. Wa min aladiina haaduuna qowmun baa ka mid ah, sidaa sheikhu u soo qadaray. Wa min aladiina haaduu kuwii yuhuudiyoobay qowmun baa ka mid ah, qoomkaasoo sammaacuuna dhegaysi badan lilkadibi beenta, alladii beenka oo iftarathu ay samaysatay axbaaruhum culimmadoodu, samaaca qabuulin maqlid oo ay aqbalayaan, samaaca qabuulin maqlid ay aqbalayaan. Sammaacuuna dhegaysan badan minka adiga warkaagay dhegaysanayaan, liqowmin bay u dhegaysanayaan, liqowmin yay u dhegaysanayaan, qolo yay u dhegaysanayaan, qoomkaasoo aakhariina kale oo min alyuhuudi ka mida, kuwaas kaloo lam ya'tuuka aan kuu imaanin. Qoladan reer Madiine ee Yuhuudda ah akhbaartaada iyay dhegaystaan, akhbaartaadii warkaagana waxay u qaadaan qolo kale oo aan kuu imaanin bay u qaadaan. Sammaacuuna dhegaysan badan minka adiga ku dhegaysanaya hadalkaaga iyo sirtaada iyo raacraacay, liqowmin liajli qowmin qolo darteedna u dhegaysanaya, aakhariina oo kale, kuwaasoo lam ya'tuuka aan kuu imaanin, kuwaasoo yuxarifuuna alkelima, waa kuwa aan kuu imaanin eh, yuxarifuuna alkelima hadallada Ilaahay beddelahaya min bacdi mawaadicihi. Wahum kuwaasi ahlu Khaybara wey, kuwa aan nebiga u imaanin ee khabarka loo qaadayo ee warka loo dhegaysanayo hadalka nebiga loo geynaya waa Khaybara ehelkeeda wey. Zanaa fiihim muxsanaan, laba guur soo martay baa sinaysatay. Fakarihuu waxay dhibsadeen rajmahumaa in dhagax inay ku dilaan. Fa bacasuu way direen Quraydata nimankii la odhan jiroo Yuhuudda ahayd oo nebiga la deganayd magaalada Madiina way direen, liyas'aluu nabiya sala allahu calayhi wasalama si ay nebiga u weydiiyaan can xukmihimaa labada tan sinaysatay xukunkooda, si ay nebiga calayhi salaatu wasalaam u weydiiyaan. Qoomkan aan kuu imaanin oo loo dhegaysanayaahay sifadooda waxaa ka mid ah yuxarifuuna alkalima. Marka liqowmin bay u dhegaysanayaan aakhariina oo kale, qoomkaasoo lam yaatuuka aan kuu imaanin, qoomkaasoo yuxarifuuna alkalima erayadii Ilaahay ee Towreed ku yaallay beddelaya, alladii kelimkoo fi towraati ahaatay ka aayati rajmi oo kale, aayaddii tilmaamaysay labadii guur soo martay ee kala sinaysata in dhagax lagu dilo, ama midkood hadduu guur soo maray in dhagax lagu dilo, aayaddii sheegaysay yay beddelayaan. Waxay ku beddelayaan oo ay leeyihiin taxmiim, wejigaa dhuxul loo mariyaa, Irkaabulximaari, dameer baa la saaraa, maqluuban, isagoo sii jeeda, suuqaa lagu wareejiyaa, waa la ceebeeyaa. Saasay ku beddeleen. Min bacdi mawaadicihi, meelihiisii ka bacdi, allatii meelahaasoo wadacahu allaahu calayha, Ilaahay uu dhigay. Ay yubadiluunahu, kelimkii Ilaahay bay beddelayaan. Yaquuluun, qoomkaasi waxa ay leeyihiin, waa kuwa aan weli nebiga u imaanin calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka u soo socda oo khabarka soo dalbaday oo reer Bani Qurayda ku yidhi: "Noo soo ogaada bal xukunka uu ninkani hayo." Sidaa ku yidhi. Yaquuluuna, waxa ay leeyihiin kuwa soo socdaahi: in uutiitum, haddii uctiitum la idin siiyo, haada alxukma, xukumkan almuxarafa ee la beddelay, ay aljalda, garaacid, alladii aftaakum bihi Muxamed, waxa Nebi Maxamed idiin fadwooday haddii laydin siiyo oo aad la kulantaan oo markaad labadaa qof geysaan uu rasuulka Maxamedi uu dhaho: "Xukunkoodu ma guur bay soo mareen? Haa, annaga waa suukaaya mid ama guur ha soo maran ama yaanay soo marine, waan garaacaynaa." Sidaa hadduu idin dhaho, fakhuduuhu, qaata xukunka asaga ah, qaata weeye. Markaasna inuusan Ilaahay nebigiisa ahayn oo kitaabka Ilaahay isna beddelay yaa caddaanaysa. Amase adinka laftigiinnu Ilaahay agtii xujaad ka heli doontaanoo waxaad dhihi doontaan: "Rasuulkii aakhiru zamaanka ahaa oo soo dirtay yaa xukunkii naga beddelay." Mana ay rumaysan nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin dantooday ka fiirsanayaan. Fakhuduuhu, faqbaluuhu, xukunkaas aqbala oo qaata. Wain lam tu'towhu, haddaan xukunka garaacidda laydin siinin, bal aftaakum bikhilaafihi, oo wax kale idiin fadwoodana, faxdaruu, iska ilaaliya, an taqbaluuhu, inaad aqbashaan iska ilaaliya. Hadduu idin yidhaahdo dhagax baa lagu dilaya, hadduu idin dhaho, inaad warkiisa qaadataan iska dhowro, iska ilaaliya oo diida. Waman yurid illaahu fitnatahu, axadkii Ilaahay inuu baadiyo uu doonayay, falan tamlika lahu min Allaahi shay-an, Alle xaggiisa waxba ugama heli karaysid. Sida Alla ugu talagalay ayuu u baadiyoobaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii lam yurid illaahu, Ilaahay uusan doonin, an yutahira quluubahum, qalbiyadooda inuu daahiriyo, min alkufri ka daahiriyo. Walow araadahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa qadar ahaan inuu qalbigooda kufri ka daahiriyo, lakaana tadhiirkaasaa jiri lahaa. Lahum kuwaasi waxa ay leeyihiin fi dunyaa leeyihiin khisyun, dullun bay leeyihiin, dulli bay leeyihiin. Dulligaasi waa maxay? Bilfadiixati, in la ceebeeyo, waaljisyati, iyo in jisya dusha laga saaro bay leeyihiin. Walahum kuwaasi fi laakhirati, aakhira dhexdeeda waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo cadiimun weyn bay leeyihiin. Samaacuuna hum ayaga samaacuuna waa kuwo dhegaysi badan lilkadibi, beenta, waa Yuhuudi. Akaaluuna hum ayagu akaaluuna waa kuwo cunid badan lisuxti, xaraamta. Fain jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan, faxkum baynahum, dhexdooda kala xukun, aw acrid canhum, ama isaga jeenso oo waxba ha kala xukumin oo isaga tag. Wain tucrid canhum, haddaa isaga jeensatana, falan yaduruuka shay-an, wax ay kaa dhimayaan lama arko. Wain xakamta, haddaad kala xukumaysana, faxkum baynahum bilqisti, cadaalad ku kala xukun. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilahay, yuxibu, waa jeceliy, almuqsidiina, caadiliinta Alla waa jeceliy. Wa kayfa yuxakimuunaka, sidee ayay xaakim kaaga dhiganayaan? Wa cindahum, xaal ayaga agtoodana uu yahay altawraatu, kitaabkaas qiimiga badan. Sidee bay xaakim kaaga dhiganayaan ayagoo kitaabkii Towreedaha agtooda uu yaalo? Fiiha, xaal Towreed dhexdeeda uu yahay xukmullaahi uu yahay, xukunkii Alle ee laba qofi hadday guur maraanoo kala sinaystaan ama midkooda guur soo maro, qofka guurka soo maray in dhagax loo dilo, xukunkaasaa Ilaahay kitaabkiisii Towreedaha yaa ku yaallay. Uma yatawallawna, waa jeensanayaan, min bacdi daalika, taxkiimkaa ka bacdi, markay kuu soo gardhigteen ka bacdi, wixii ay rabeen hadday kaa waayaan waa kaa tegayaan. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma ahan, bilmu'miniina ma aha kuwa Ilaahay rumaysan, kuwaasi ma aha.
Qofka marka xukunka Alla ugu soo gardhiganaya, garta adigu aad heshid, oo hadduu gartu asagu helo oo shaygii la isku haystay asaga loo xukumana raalli noqonayo, haddii laga xukumana xukunka Ilaahay diidayo oo xanaaqayo, kaasi mu'min ma aha. Innaa anzalna tawraata, towraad annagaa soo dejinnay. Fiihaa hudan, xaal towraad dhexdeeda hanuun yahay baan soo dejinnay. Wa nuurun, caddayn axkaamta la caddeeyana uu yahay baan soo dejinnay. Yaxkumu biha annabiyuun, xaal towraaddaasi ay ku xukumi doonaan ambiyadii loo soo dejiyey. Aladiina ambiyadaasoo aslamuu ay inqaaduu lilaahi, alla u hoggaansamay. Liladiina, filadiina bay ku xukumayaan towraadta, filadiina kuwa dhexdooda yay towraadda ku xukumayaan. Haaduu Yahuudda noqday. Waalrabbaaniyuuna annabiyuunay ku cadfantah. Wayaxkumu biha waxaa kaloo ku xukumahaya alrabbaaniyuuna, culummadii Ilaahay ka baqaysay, iyo walaxbaaru, fuqahadii Ilaahay ka baqaysay. Bimaa bisababi aladii bay ku xukumayaan ustuxfiduu la ammaano dhigtay min kitaabillaahi xaala uu ka mid yahay. Wixii Ilaahay kitaabkiisa ahaa ee la ammaano dhigtoo lagu aaminay awgii yay Ilaahay xukunkiisa ku xukumayaanoo ammaanadii ma dayacayaan. Wa kaanuu calayhi shuhadaa, la ammaano dhigtayoo markhaatina looga dhigay oo markhaati ay ka yihiin. Kaanuu calayhi shuhadaa. Falaa takhshawu nnaas, dadka ha ka baqinin. Wakhshawnii, aniga iga baqa. Walaa tashtaruu biaayaatii, aayadahaygana ha ku gadanina oo ha ku bedelinina hamanan qaliilan, xoolo yaroo adduunye ah. Maxaa yeelay wax kastaoo Ilaahay kitaabkiisa lagu beddeshaahay adduunkao dhanba ha ahaadee waa xoolo yar buy. Maxaa yeele waa adduun, adduun iyo aakhiraa isku beddelatay. Adduun baad qaadatay, aakhiraad xortay, waad khasaartay. Wa kaanuu calayhi shuhadaa. Falaa takhshaw annaasa wakhshawnii walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila. Waman lam yaxkum bima anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey axadkaan ku xukuminin, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulkaafiruun, ayaga unbaaba gaala ah. Wa katabnaa calayhim, waxaan ku farad yeelnay oo ku waajibinnay calayhim, calaa bani Israa'iila, fiiha fi tawraa, anna nafsa nafta tuqtalu waa la dilayaa, binafsi baa loo dilayaa. Waalcayna ishana tuqfa'u waa la ridayaa, bilcayni oo ay riday yaa ishaas loo tuuraya. Waalanfa sankiina yujdacu waa la goynayaayoo bilanfi uu gooyey baa loo goynayaa. Waaljuruuxa dhaawacyaduna qisaasun waa laysku magayaa, waa laysku magayaa, waa laysku qisaasaya. Faman tasadaqa bihi, qisaasta ruuxii sadaqaysta, sadaqaysigaasi laba way noqon karaysaa. Ruuxii qisaasta lagu lahaa oo aan awooddii dowladeed aanay soo qabanin oo asagu ismakaniyey, naftiisiibuu sadaqaystay qofkaasi. Waxaa kaloo ay noqon karaysaa markii la soo qabtoo loo soo xidhay kabacdi ama ka horba inuu iska cafiyo kii weliyudamka ahaa, uu idhaahdo waa iga cafis, asna qisaastiisiibuu sadaqaystay. Labadaba fa huwa sadaqadaasi iyo cafwigaasi kafaaratun buu yahay lahu kii la yimid. Hadduu kii isdhiibay oo naftiisa makaniye uu yahayna, qisaastaasi dembi dhaaf bay u noqonaysaa asaga la qisaasay. Haddii midkii weliyudamka ahaa oo qaatilka iska cafiyey uu yahayna, cafiskaasi asagana dembi dhaaf buu u noqonayaa. Labadaba. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah, wixii Alla uu soo dejiyey kii aan ku xukuminin, waa dad fara badane, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, kuwaasi waa daalimiin. Hum Yuhuudda laga soo keenayay sammaacuuna waa kuwa aad u dhegaysi badan oo u maqlid badan lilkadibi beenta, beenta aad u dhegaysi badan, waxyaabaha beentiiyo turufada ah dhegaysigooda jecel yihiin. Sifaadkaas maanta waxaad u malaysaa dadka muslimiinta qaybo ka mid ihi in ay leeyihiin. Dad beenoolayaal ah ama Facebooka ku jira ama YouTube-ka ku jira ama miidiyo kale ku jira oo waxay sheegayaan ay been iyo turufo ay tahay.
Keliya maqsadkiisu yahay ha lagu dhegaysto oo keliya, wuxuu sheegayaana waa been. Waxaasaa lagu taxan yahay oo la dhegaysanayaa oo la qaadanayaa, oo haddii meeshaasi wacdi soo galo ama tafsiir soo galo ama xadiis soo galana, qofkii sidaa isagoo meeshii bahal ka qadinay oo kale yuu ka boodayaa. Haddii been iyo turufo la sheegaya ay tahayna waa dhegaysanaya. Markaad maanta dad badan oo maaragtay muslimiinta qaybahoodii ka mid yihiin beenta aad bay u dhegaystaan oo u jecel yihiin, runtana waa necbi. Akaaluuna lisuxti, aad bay u cunid badan yihiin xaaraamta, aad bay u cunayaan. Asuxtu alxaraam, ka rishaa, sida laaluushkii oo kale, baadil inay xukumaan daraaddeed lacagay ku qaateen. Rishaa jamcu rashwa. Fain jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan, litaxkuma baynahum, saad u kala xukunto, faxkum baynahum, kala xukun, aw acrid canhum, ama isaga jeeso. Haada takhyiiru, doorgelintan la doorgeliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi ama kala xukun ama isaga jeesa la yidhi, mansuukhun biqowlihi tacaala baa lagu nasakhay, wa an ixkum baynahum alaaya. Aayadda inoo soo socota yaa lagu nasakhay, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayk. Aayaddaasaa lagu nasakhay buuri. Fayajibu alxukmu baynahum, in la kala xukmaa waajibaysa, idaa taraafacuu ilaynaa, hadday noo soo gardhigtaan, hadday inta noo yimaadaan maxkamaddii islaamka ay yimaadaan, hana la xukma ay yidhaahdaan, in la kala xukmo ayaa waajibaysa. Wa huwa asaxu qowlay Shaaficiy, Imaamu Shaafici labadiisa qowl kan sixada badani waa sidaa weeye. Falow taraafacuu ilaynaa, hadday noo soo gardhigtaan, maca muslimin, ruux muslimay ishayaan dacwo, darafka labaadee qof muslima uu yahay, ayaguna ay daraf ka yihiin, wajaba inaan kala xukunnaa waajib weeyaan, ijmaacan, khilaaf la'aan oo culummada dhexdeeda. Wain tucrid canhum, haddaad ka jeensato oo aadan kala xukuminin, falan yaduruuka shay-an, waxba kaa dhibi maayaan. Wain xakamta baynahum, haddaad kala xukuntana, kala xukumaysana, haddaad kala xukumaysana, faxkum baynahum bilqisti, cadaalad ku kala xukum. Ina Allaha yuxibu almuqsitiina, Ilaahay caadiliinta waa u jecelyahay. Wa kayfa yuxakimuunaka, sidee ayay xaakimkaaga dhiganayaan? Wa kayfa yuxakimuunaka, sidee bay xaakimkaaga dhiganayaan oo kugu soo gardhiganayaan adiga? Wa cindahum, xaal ayaga agtoodaba uu yahay attawraah uu yahay, fiihaa, Towreed dhexdeeda waxaa ahaaday xukmullaah yaa ahaaday oo birajmi ku saabsan. Wa huwa istifhaamu tacjiib wey, waa su'aal oo yaabgelin ah, la yaab macnuhu waa saas. Lam yaqsiduu bidalika macrifata alxaqi, xukun dhigashada iyo ka xaakim dhigashada adiga ay kaa xaakim dhigteen ulama qasdayaan xaqa garashadiisa inay doonayaan. Bal maa huwa ahwanu calayhim, waxa ay doonayaan xukun u sahlan yay doonayaan. Markay kitaabkoodii ku arkeen kuwaa kala sinaystay dhagax lagu dilayo, yay waxay yidhaahdeen si aannu Maxamed korka ugu saarno hawsha, Ilaahayna qiyaamaha cudurdaar uga helno, bal aynu u geyna asaga oo wuxuu kala yidhaahdaa aynu aragno. Hadduu dhaho dhagaxa baa lagu dilayaa, aan kala soo noqonno, kuma jirno aan idhaahno. Hadduu dhaho waa la ceebaynayaa, waa la foolxumaynayaa, duur suuqaa lagu wareejinayaana sidii aan rabnay waana la garaacayaa, waa saa rabnay, waa qaadanaynaa. Hadhowna waxaan leenahay xukunkaas Ilaahayow rasuulu aakhiri zamaan baa beddelay, saasaan leenahay. Kaartadaasay soo degeen nimanku. Marka inay xaq doonayaan ma aha waxay kugu yimaadeen ma aha. Dad badanoo maanta muslimiinta ka mid ahi gardhigashadoodu saasay u eg tahay. Qofku culimmadiibuu ku dhex meeraysanayaa, qiil buu raadinayaa, wax asagu uu doonayo oo hawadiisa ah caalim u banneeya, hadhowna uu yidhaahdo caalimkaasaa ii banneeyey yuu doonayaa. Inuu masalada xaqeeda haleelo qaybo badanoo bulshadii ka mid yihi maanta ma ay doonayaan. Maalan islaantiisii buu saddex dalqadood ku furayaa, Qoladii culimmada ahayd oo asagoo culimo ahaanta u yaqaanay oo hadalkooda agtiisa oo ay maqbuulka ka ahayd, hadday ku yidhaahdeen islaantan aad saddex dalqadood ku furtay xalaal kuuma ahan ilaa ay guur kala soo marto, mid uusan culimonimaba ka aaminsanayn, balaayo cirka laga soo tuuray u yaqaano yuu u tegayaa. Markaasuu leeyahy, sheekhow, ninkii islaantiisa saddex dalqadood ku fura ka warran? Hadduu yidhahdo dalqad baa laga soo qaadaya, waa sidaan rabay ayuu leeyahy. Wax intaa ka daran oo shirki iyo bidco iyo wuxuu asagu ku jiro haddii kale u sheego uu dho war waxaad ku jirtaa gaalnimay keenaysaa, fisqi bay keenaysaa, bidacay keenaysaa, hadduu dhahana ka qaadan maayo. Ninkani marka xukun Ilaahay ma doonaynini, waxa asaga u sahlan yuu doonay. Kaasoo kale marka qiilbixiye ha u noqonin, qiilbixiye ha u noqonin. Asaasanba qiil ha bixin adugu. Waxyaabaha noocaasoo kaleeta ah oo furuujta ku saabsan oo maxaarimta ku saabsan oo culimmadii qaar ay xaaraantinimeeyeen oo khatarta ah, waxba ha u qiilbixinin. Meesha nabadgelyadaada iyo badbaadadaada ay ku jirto mar diinkaaga ha u kharribin, qof adduunyadiis ha u kharribin. Marka waxa ay doonayaan waxa u sahlan bay doonayaane, xukun Ilaahay inay gartaan ma doonayaan. Uma yatawallawna yucriduuna, way ka jeensanayaan markaa kabacdi, can xukmika yay ka jeensanayaanoo birajmi aad ku xukuntay, dhagax in lagu dilo, kii almuwaafiqi waafaqsanaa likitaabihi, min bacdi daalika taxkiim, markay kuu soo gardhigteen kabacdi oo aad u sheegtay Ilaahay kitaabkiisii oo Qur'aanka inuu waafaqsan yahay Ilaahay kitaabkiisa hore ee Towreed ahayd, yay ku leeyihiin maya, raalli kama nihin, noo xukumi maysid. Wamaa ulaa'ika kuwaasi ma ahan bilmu'miniina ma aha. Marka nebigu kama yeelin calayhi salaatu wasalaam ee xukunka Ilaahay yaa lagu fuliyey qoladaas. Innaa anzalna tawraa, Towreed annagaa soo dejinnay, fiihaa xaal Towraad dhexdeeda uu yahay hudan hanuunoo min adalaalati ka hanuun, wa nuurun uu yahay iftiin. Iftiinkaasi waa maxay? Bayaanun lilaxkaami, axkaamtii shareecada oo la caddeeyo. Yaxkumu biha annebiyuun, xaal towraaddaasi ay ku xukumayaan nebiyadii min bani Israa'iila ka mid ah, alladiina nebiyadaasoo aslamuu ay lilaahi, Alla u hoggaansamay oo isku dhiibay. Waalrabbaaniyuuna, culimmadii Rabbi loo nisbeeyey yaa Ilaahay kitaabkiisaa ku xukumahayey, waalaxbaaru iyo fuqahadii oo reer Banu Israa'iil, bimaa ay bisababi aladii kii sababkiisa yay ku xukumayaan, ustuxfiduu la ammaano dhigtay, ustuudicuu la ammaano dhigtay oo kitaabka Ilaahay ah lagu aaminay lagana dalbay inay xifdiyaan. Kitaabkii Ilaahay uu ka dalbay inay xifdiyaan oo axkaamtiisa u dhowraan dartiis yay ku xukumayaan, ama asagiibay ku xukumayaanba. Bima laga beddelo biha, yaxkumu biha nabiyuun ay bima stuxfiduu min kitaab illaah, wixii xifdigiisa laga dalbay oo kitaabkiisa kitaabka Ilaahay ah yay ku xukumayaan, min kitaabillaahi xaale u yahay. Wa kaanuu ayna ahaayeen calayhi shayga laga xifdi dalbay shuhadaa kuwa markhaati ka ah annahu xaqun inuu yahay. Falaa takhshaw nnaasa, saasaa lagu leeyay nimankii yuhuud ahaa, yuhuudey dadka ha ka baqina ayuha alyahuud, fii idhaari maa cindakum agtiinna waxa ahaaday inaad muujisaan dadka ha uga baqinina oo min nacti Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nebiga tilmaamihiisa ah, waalrajmi labada muxsankaa ay kala sinaysatay ayagoo guur soo maray dhagax lagu dilay ah. Wakhshawnii aniga iiga baqa, fii kitmaani xaqa qarintiisa iiga baqa. Walaa tashtaruu ay laa tastabdiluu ha ku bedelinina, biaayaati aayadahayga ha ku bedelinina, amanan qaliilan wax yaroo lacagahoo min addunya ta'khuduunahu aad qaadanaysaan, calaa kitmaanihi qarintiisa aad ku qaadanaysaan. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey kaan ku xukumin, fa ulaa'ika kaasi hum alkaafiruuna bay ahaadeen, gaalay ahaadeen wey. Fii Ibni Kaiir waxaa ku sugan, ikhtaara Ibnu Jariir wuxuu doortay anna almuraada bilaaya, aayaddan waxaa loola jeedaa inuu yahay ahla alkitaab, ahlulkitaab inuu yahay weeye, aw man jaxada xukma Allaahi, ciddii jaxdi ku samaysay, Diidmo, ishor istaag oo ma bannaana iyo mubaax ma ahan iyo xalaal ma ahan iyo ma jidaysna iyo xukun ma ahan iyo tiraahda xukunkii Alle ee almunasalu fi lkitaabi lagu soo dejiyey. Wa can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey fii qowlihi waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruuna, qaala wuxuu yidhi: laysa bilkufri aladii tadhabuuna ilayhi. Kufriga aad aadaysaan ma aha, oo qofkii Ilaahay kitaabkiisa aan ku xukuminin mutlaqanba waa gaal, macnuhu sidaa ma ah, iyo wixii Alle uu soo dejiyey kaas ma aha. Ee muxuu yidhi? Waa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo gaalnimada ruuxa diinta ka saaraysay ka sokaysa, oo waa kufrulmacsiyati weeyaan, wa fisqun duuna fisqin wa dulmun duuna dulmin yaa lagu yidhi. Wa katabnaa calayhim, waxaan ku waajib yeelnay ayaga reer Banu Israa'iil, fiihaa Towreed dhexdeeda, anna nafsa naftii tuqtalu in loo dilahayo binnafsi qatalathaa, naf ay dishay, nafta in loo dilahayo naf ay dishay, oo qofkii qof mu'min oo muslima xaqdarro ku dila waa loo dilayaa wey. Walcayna ishana tuqfa'u waa la ridayaa, bilcayni il baa loo ridayaa ay soo riday. Waalanfu waalanfa wa ana alanfa sankana yujdacu sanka waa la goynayaa bilanfi uu gooyey, san uu gooyey yaa isaga sankiisa loo goynayaa. Wa ana aljuruuxa sidoo kale dhaawacyaduna qisaasun inay yihiin kuwa laysku qisaasayo. Wa katabnaa calayhim fiiha ana nafsa binnafsi waalcayna bilcayn waaluduna haahe waalanfa bilanfi waaluduna tuqtacu, dhegta waa la goynayaa, tuqtacu biluduni baa lagu goynaya. Dhegtii waa la goynayaayo dheg uu ruux kale ka gooyey yaa asaga dhegtiisa loo goynayaa. Macnaha qofkii qof dila waa loo dilaya, qofkii il qof ka ridana ishaa laga ridaya, qofkii san ka gooyna sankaa laga goynaya, qofkii dhegta goyna dhegtaa laga goynaya. Jasaa'u sayi'atin sayi'atun miluha, ilaa asagaa galay. Waljuruuxa dhaawacyaduna qisaasun waa laysku magayaa, waa laysku qisaasayaa. Kalyadii maalanba gacan baa la gooye, warijla lug baa la gooye, iyo wanaxwi daalika. Waa wixi ay ka suurtagelayso in la kala qisaasto oo si dulmi la'aana loo goyn karayo, oo in xubin kala goysa ay ka go'day. Wamaa laa yumkinu waxaan suurtagelaynin in qisaastii laga fuliyana alxukmu fiihi alxukuumatu, maal baa markaa laga qadaraya. Wa haada alxukmu xukunkaani wain kutiba calayhim yuhuudba dushooda ha la saaree, fa huwa muqararun fii sharcinaa, shareecadayada waa laku sugan yahay, waa lagu sugay. Faman tasadaqa ruuxii sadaqaysta bihi bilqisaasi, qisaasta sadaqaysta, oo see bay noqonaysaa? Bian makkana min nafsihi, wuu isdhiibay, qisaas baa lagu lahaa, isagaa isdhiibay oo isgeeyey. Fa huwa isdhiibiddaas iyo tamkiinkaasi kafaaratun lahu wey tasaduqaas, fa huwa tasaduqaas uu naftiisa bixiyey oo isdhiibay kafaaratun lahu, asaga dembi burburis bay u tahay. Amase faman tasadaqa bihi ruuxii sadaqaysta qisaastii, oo see u sadaqaystaa? Bian cafaa can jaani, ruuxii dhibaatada galay yuu iska cafiyey, fa huwa cafigaasii kafaaratun lahu, weliyudamkaasi dembi dhaaf buu u yahay oo Ilaahay baa dembigiisa ku dhaafaya. Marka labadii qofba mid walbaba gooni baa loo waanina. Kii isagoo dad xaqdarre ku dilayna in uusan cararin ee isdhiibo yaa lagu waaninaya. Maxaa li kolley kolley ma noolaateen, waa dhiman lahayde, gooray ahaataba adigoo xaq aadana aan wadan dhimo. Kii laysku soo dhiibay oo qisaasta lahaana waxaa lagu wacdinayaa inuu walaalkiisaa muslimka a noolaysto, kaasi dhimayu dilkiisa ku soo noqon maayo. Waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey oo filqisaasi ka soo dejiyey kaan ku xukumin, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, ayaga unbaa daalimiin ah. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.